Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel sida dunida guudkeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxayo, xubintii Lama Kala Xanaaqaan. Xubintii Lama Kala Xanaaqaan mar walba dhanka siyaasiyiinta u badannaa, dhanka siyaasiyiinta baan u badannaa. Siyaasiyiinta hadalkooda baan xoogaa taxliil ku samaynaa, xoogaa aan lafa guraa. Dabcan waa barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan. Mucaaradka Puntland si kulul oo aad u adag buu u hadlay. Dabcan maalinimadii shalay ahayd si aad u kulul buu u hadlay. Dabcan kadibna waxay koodh gareeyeen oo soo qaateen hadal Madaxweyne Deni uu ka jeediyey xerada Daraawiishta magaalada Garow. Hadalkaasoo si maaragtay ila ninka siyaasiga ah oo oppositekaaga waxyaabuu ku xulxulo ayaa uu kugu marka erayo noocaasa uu halkaas ka jeediyey bay waxay uga dhigeen shirka jaraa'id inay waxay sheegayeen hawshu ay taagan tahay. Dhanka kale marka la fiiriyo Cali Jeyte, xil aan ugu magacaabo hadda waa maxaan dhahaa Cali Jeyte? Ma gudoomiyaha gobolka Hiiraan baan dhahaa? Ma taliyaha Macawisley baan dhahaa? Ma madaxweynaha Hiiraan State baan dhahaa? Waa lagu wareersan yahay xil lagu magacaabo, waa lagu wareersan yahay. Laakiin aan u dayno magacaabidii ugu dambeysay ee taliyaha Macawisleyda, ragga xaqudirka oo shacabka, aan u dayno madaxweynuhu magacaabay, isaguna raalli uu ku noqday oo hawshaas inuu ku hawlgalo uu raalli uga noqday. Dabcan isagana arrimo badan baan dhexgaal ku samayn doonaa hadalkiisa. Wuu hadlay shalay bulsho jaraa'id qabtay. Kusoo dhawaada mar labaad barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan. Aan fiirino waxyaabaha ay koodgareeyeen mucaaradka Puntland oo Madaxweyne Deni ay ku koodgareeyeen. Madaxweynaha Deni Daraawiishta, xerada Daraawiishtu ka hadlay, hadalladiis qayb ka mid aan soo qaadanayna haddii awoodda lahaydno.
Wax la bartay oo waayi iska jiray baa jira, yayna noqon arki jira door. Wax waa khaldanaan karaa, ummadahoo dhan ayna kasoo khaldanaan jira, laakiin ummaduhu horay u socda shalay iyo maanta iyo beri hadday isku ekaadaan, ummaddaas uma jirto maaha, waa inay kala duwanaadaan. Puntland runtii waxay kaga ammaanan tahay deegaanada kale ee Soomaalida, waayaheedu iskuma eka, isbedelaa ku socda, marxalo marxaladda ka dambaysa way koraysa, laakiin marxaladda maanta ay taagan tahay waa marxaladdii ay beeri lahayd. Intii horeeto gurguurasho iyo kicid bay ku jirtay. Maanta waxaa la rabaa meeshii la rabay inay higsato oo qaangaarka ahaa inay gaarto oo sharcigu uu shaqeeyo. Wixii ka dambeeya guwiyo garaar baa u kordhaayeen, wax badan uma kordhi doonaan marka halkaa ka dambeeya. Horumarka ah dowladuhu xuduud ma leh. Waddamaad waxay jiraan boqolaal sano iyo 1000 sano iyo xadaarooyin baa jira 3000 oo sano iyo maamulaan marna dhicin, way ka mid yihiin kuwa jaarkeena Ethiopia. Marka la fiiriyo taariikhda isxukunka, kumanaan kun sano ay gaaraysa. Marka awooddaas waynu leenahay, waynu yeelan karnaa. Puntland waa meeshii dowladnimadu ka aasaasantay Soomaaliya, waa meeshii xorriyadda u ololeysay, waa meeshii sababtay inay SYL dhalato.
Waay, ereygaasi waddamada deriska uu soo qaatay iyo xadaaradda iyo intaas soo jirtay iyo mucaaradkii Puntland isla markiiba kaamarooyinkay ku boobeen odaga, waaba inuu iska fadhiyo rabaa meesha oo halkaas ereygaasaa laga haday. Ereyada moogtahay waa laisku dilaa marka qaarkood, ereygaasaa laga haday. Marka mucaaradkii Puntland shir jaraa'id bay qabteen, waa iskala bixiyeen laftirkoodu. Waxaa barnaamijka ku jira su'aalaan weydiin doono Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo ku saabsan waxa uu ka qabo muddo kordhinta. Barnaamijkay qayb ka tahay, aada u degdegaynayna, isaga laftirkiisa toos u weydiinaynaa bal wuxuu ka qabo dabcan arrintan la yidhaahdo muddo kordhinta. Waayo, mucaaradkii Puntland shir jaraa'id bay qabteen. Waddamada deriska iyo xadaaradda iyo maxaan ku dhahaa boqolaalka sano soo jirtay iyo kuweena deriska iyo waxbaa halkaa oga baxay, shir jaraa'id bay qabteen. Maxay ka yidhaahdeen arrintaas mucaaradkii Puntland?
Ee xanafta lahaa ee Madaxweyne Siciid uu shalay ka jeediyey xerada 54aad. Sidaa dhammaantiin la wada socotaan, waxaan marar badan ku celcelinay madaxweynuhu wuxuu u socdaay waa muddo kororsi iyo xukunka inuu sifo aan sharci ahayn kusii joogo. Waa laga yaabaa dhowr bilood ka hor dad badan in la yaabanaayeen waxaan sheegayno oo aysan aada uga daadegayn, laakiin maanta waxaa xaqiiqo ah hadalkii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu sheegay inuu intii xataa annagu aan filaynay inay kasii fog tahay, oo tusaalayaal iyo halbeeg iyo Dad la isku dhereriya uu ka dhiganaya madaxweynuhu dad 40 sano kuraasiska jooga. Waxaad moodaa inay tahay riyo runtii aan marna u rumoomi doonin, riyo iyo damac dhammaan xuduudda sharciga meelna aan kaga jirin, suurtagal aan ahayn. Waxaan rabnaa bulshada inaan u sheegno waxaa loo socday shalay dimuqraadiyadda madaxweynuhu uu islahaa damaca kusii gaar iyo qorshaha xukuumadda oo marna aan ahayn dimuqraadiyad in la hirgeliyo, oo marar badan aan ka hadalnay. Waad haysaan maanta wejigeedii saxda ahayd, wejigeedii xaqiiqada ahayd, inaysan dimuqraadiyad ahayn, inaysan doorasho ahayn. Xisbiyadii iyo ururadii ugu mugga weynaa halkaanay fadhiyaan, kuwii kaloo xataa iyaga laftigoodu process qaybta ka ahaa waa ka soo hareen wixii madaxweynuhu hadda iyo xukuumaddu ay ka
Intaa markaan kugu joojiyo, dabcan madaxweynaha khudbadiisa cid walbaa dhegaysatay. Siciid Cabdullaahi Deni waxyaaba badan buu ka hadlay, doorashada iyo horumarka laga gaaray iyo qof iyo cod in lagu noqdo iyo inaan dib loogu noqon intaasoo sano iyo awlahaas, qofkii codkiibu ku dhegaya. Dabcan 45ta cisho oo guddiga doorashooyinka mucaaradka arrimahaasi raalli ka waxay rabaan hadda bal in lagu celiyo sida wararku ay sheegayaan ama ayaga aan ka xiganaba 66dii in lagu celiyo, bal mar kale, mar labaad, saddexaad ha loo gudbaa diro. Odayaashu arrimahaasay marka ka biyo diidan yihiin mucaaradka. Kursigaana xanuun badan buu leeyahay, Soomaalida oo dhan iyo adduunka oo dhan bayna ka dhacdaa. Bahasha doorashada waa wax dhib badan. Maalinta la soo gaaro xilligeeda kan fadhiyana Ilaahu yaa kuu kordhiyo is yidhaahdaa, kan inuu xilka la wareega rabana Ilaahu yaa meesha kaaga soo bixiy iyadoon la gaarin buu yidhahdaa. Waa iska dabeecad iska caadi oo baynkeeda aad u fara badan iyo xanuunkeeda oo way adag tahay. Marka mucaaradka Puntland arrimaha shabadda ay uga dhufteen waa tusaalihii yarka ahaa oo xeradaasi ka yiri odogu, asagaan weydiin doonaa bal wuxuu ka qabo arrimaha muddo kororsiga waxyaaba lamid. Waay, hore u soco.
Shaqeynayeen. Laakiin waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno, waxaa la yidhi daad iyo dulmiba waxaa la iskaga qabtaa meesha u horreysa. Waxaan rabnaa bulshada inaan u sheegno, annagu ma rabno cunfi, ma rabno dagaal, ma rabno fowdo in la galo, laakiin waxaan rabnaa wejigii iyo qorshihii dhabta ahaa waa kan madaxweynuhu uu shalay ku hadlay. Waxaan idiin sheegaynaa bulshada reer Puntland, madaxweynaha iyo xukuumaddiisu xayndaab kasta oo harsanaa oo sharci ah waa burburiyeen, garsoorkiiay burburiyeen, baarlamaankii dastuurkiisa u galeen baa aragteen. Maanta sida weliba aan xishoodka uusan ku dheehnayn oo tusaale loogu soo qaadanayo iyo kudayasho loogu soo qaadanayo dad dictatorisa oo 40 sano iyo 50 sano waddamo iska haysta, in madaxweynuhu isku dheeriyo yidhaahdo maxaa problemo jira halkaaba, saasaa la yeelaa. Waxaan u soconaana ay tahay sarraynta sharciga, ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida siyaasadda, dadku inay codkooda nidaam saxa loogu guuro, in codkooda ay ku ciilbaxaan oo xaqooda ay isticmaalaan. Laakiin marna maaha in loo weeciyo oo loo isticmaalo in la yidhaahdo xukun baan si sharci kusii joogaya. Wejiga dhabta ah iyo qorshaha dhabta ah waa intaa.
Muddo kororsigu yimaado. Waay, raallah, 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 raallaho. Waa ku imaan doonaa madaxweyne, adiga laftirkaagaan ku weydiin doonaa muddo kororsiga waxaad ka qabtid haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan waa arrintaas mucaaradka marka Puntland iyagu waxay rabaan ninkaan intaan la gaarin January yaa hadda kasoo bixiya, markii wax lakala waxeeyay February 45 cisho waxbaa laisku birbiriyey. Waxay ka cabsi qabaan biyo dhocod, waxay ka cabsi qabaan 45ta cisho inay isu sii bedesho 4 sano iyo wax lamid oo kale iyo howlahaas oo ama sii dheeraato oo sii daba dheeraato doorashadaasi ka walwal qabaan. Marka waa iska dabeecad iska caadi inay albaabada garaacaan mucaaradku, soo bax, soo bax, soo bax, hebelow soo bax, hebelow soo bax. Waa iska dabeecadaha Soomaalida lagu yaqaano oo marka maaragtay doorashadii xiliyadeeda la gaaro. Waayo, mucaaradka Puntland intaasaan uga gudbo. Madaxweyne Deni balaan weydiino waxa uu ka qabo doorashada, arrimaha doorashadu haddii muddo kororsi uu yimaado oo arrimahaasi ay dhacaan, waxa uu ka qabo balaan weydiino madaxweynaha. Maxaad ka oran lahayd?
Oo yaa kordhinaya macnaha?
Dabcan haddii muddo kororsi su doonabaa ku yimaada wey.
Anigu ma filaayo. Sababta aan u filayno waxa weeye, dabcan wax walba waa suuragal. Muddo kororkeedu waxay imaan kartaa Puntland dadkeedoo khatar dareema. Haddii khatarta ciddii keentay in wax loo kordhiyo sax noqon mayso. Marka aan waxaan aaminsanahay hal mid oo aanan rajaynayn inay dhacdo. Haddii ay dhacdo in maamulka halka joogo uu ku guuldaraysto in doorashada uu carqalad geliyo, waxaa imaan doonta inay dalku maamul cusub oo ka duwan kan hadda iyo si ka duwan inay dadku u falgalaan. Ma rabo dalka iyo Puntland in dib loo celiyo oo hadda gacanta
Maaragtay, odayaasha iyo dadka ay dib ugu noqoto oo xaalad noocaas aniga ima sawirna. Waan maqlaa dad badan oo arrimaha ka hadhadla, lakiin anu xaaladdaas dadka aaminsanna ma ahay, iimana muuqato. Realitygaas inuu dhici doono u malayn maayo. Dabcan dadka ayaa iskale go-aanka ugu dambeeya.
Ku celi, madaxweyne, maxaa tiri? Bal hal mar, hal mar.
Maxaad ka oran lahayd?
Oo yaa kordhinaya macnaha?
Dabcan haddii muddo kororsi su doonabaa ku yimaada wey.
Anigu ma filaayo. Sababta aan u filayno waxa weeye, dabcan wax walba waa suuragal. Muddo kororkeedu waxay imaan kartaa Puntland dadkeedoo khatar dareema. Haddii khatarta ciddii keentay in wax loo kordhiyo sax noqon mayso. Marka aan waxaan aaminsanahay hal mid oo aanan rajaynay inay dhacdo. Haddii ay dhacdo in maamulka halka joogo uu ku guuldaraysto in doorashada uu carqalad geliyo, waxaa imaan doonta inay dalku maamul cusub oo ka duwan kan hadda iyo si ka duwan inay dadku u falgalaan. Ma rabo dalka iyo Puntland in dib loo celiyo oo hadda gacanta maaragtay odayaasha iyo dadka ay dib ugu noqoto oo xaalad noocaas aniga ima sawirna. Waan maqlaa dad badan oo arrimaha ka hadhadla, lakiin anu xaaladdaas dadka aaminsanna ma ahay, iimana muuqato. Realitygaas inuu dhici doono u malayn maayo. Dabcan dadka ayaa iskale go-aanka ugu dambeeya. Dadku nidaam bay dhigteen, shuruuc bay dhigteen, dastuur bay dhigteen. Procedurekaas markii uu fuli waayo, go-aan kale qaadan doonaan.
Waayo, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni su-aashan waxaan weydiiyey, Cali Jete Raallah, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni su-aashan waxaan weydiiyey markii uu tartanka doorashada ku jiray ee Puntland oo uu madaxweynaha ku noqon doono madaxweynaha 2018kii mise 19kii bay ahayd. Odayga laftirkiisa baryahan waa laga dabiyey madaxweynaha xaggii xusuustii Ingiriiska shaydaan degan yahan deganay. Marka adigu 12kii 18kii miyay ahayd, 2018 mise adigu su-aashaas markaasaan weydiiyey oon weydiiyey xilligaas Cabdiweli oo joogay, isaguna raggaan oo kaleu la mid ahaa albaabku garaacay. Bar haddii muddo kororsi uu yimaado see u aragtaa? Jawaabta halkaas ku jira. Odagu marka uma eka nin muddo kororsiga jecel oo maaragtay waagaas laftirkeedu saas yiriyo, hadda muddo kororsi iyo waxaas inuu jecel yahay uma malaynaa. Isku soo wada dub, Puntland guul baan rajaynaynaa, in la isfahmaan rajaynaynaa, laakiin ogaada dabeecadda xilliga doorashadu ay taagan tahay. Reer Jubbaland oo dhan hadda albaabaday garaacayaan, ee reer Koonfur Galbeed oo dhan odayaasha ugu waaweyn waa kuwaasa diyaaradihii hadba magaalo madaxweynuhu markuu tago waa magaalo uga daba taga. Doorashada iskale xanuunkan waa iska hagaagi doontaa insha Allah tacaala. Soomaaliya oo dhan guul baan u rajaynaynaa, Puntlandna guul baan u rajaynaynaa. Albaab garaacaasna waa iska jira. Cali Jayte, saaxib, soo dhow, soo dhow saaxib. Saaxib, horta bal sida Deni aan madaxweynaha ugu magacaabay, kuwa mucaaradka ugu magacaabay, title waa kuu waayay aan kuu magacaaba. Calow, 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 ma waxaan ku dhahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan? Dadku waa kugu wareersan yahay. Ma waxaan ku dhahaa madaxweynaha Hiiraan State? Ma waxaan ku dhahaa taliyaha macawisleyda miyaan ku dhahaa oo hadda aad ugu faraxsan tahay? Bal calow, arrimahaas ka jawaab. Maxaan kuugu yeeraa? Maxaan ku dhahnaa, calow?
Ha loo bixiye ee hubaysan in Cali Jeyte hoggaansho, saasaa leysku afkarta. Haddana dadku xoogaa yani damiirkii Soomaalida miyaa dhinta ma garanayo. Fiiri, madaxweynihii jamhuuriyadda 3 bilood furun jooga, furun waa inay gabdhuhu dagaal galaan. Iska dhaaf wiila, gabdhuhuna inay dagaal galaan. Waa war maanta in madaxweynaha Soomaaliya uu yidhaha shacabku ha dagaal galo, inuu si cad isagu ugu dhawaaqo ama uu cid u idmado, yani inuu cid u idmado waa inuu ku dhawaaqo, ama uu 3 bilood u fadhiyo magaalada Dhuusamareeb, dadka dhexdiisa sokeeyaan inta laysugu isku soo jeediyaan in laysku dilo. Maanta maalinay mudneedna ma jirin, maantana kuma sii jirtaba. Waa codsi.
Caliyo, codsiga intaadan gaarin, taliyaha macawisleyda adaa lagu magacaabay. Dadkan walaalaha oo isdilahaya Allaha kala qaboojiya, adaa taliya u noqonaya. Markaas taliyaha macawisleyda Soomaaliya o dhan, taliyaha macawisleedaad noqonaysaa. Jabhadda maaragtay iskeed u magacaabay baa lagu magacaabay. Caliyow, codsiga inta aadan gaarin, adigu maxaa u dhex istaagi weyday oo odayaashaas walaalaha, tolkaas walaalaha ah oo isdilahay waa ka xunnahay, dhiigoodana waa ka xunnahay, Soomaaliya o dhan waa ka xuntay, adaa taliyaha macawisleyda? Teeda kale caliyow, dee macawisley adigu hubka aad u qaybisay oo taliyaha aad u ahayd oo maxaan ku dhahaa shabaab kula dagaalama aad tiri, iyagii baa iskula jeestay. Marka laftirkeedu ciladeeday leedahay. Taliyaha macawisleyda laftirkeeda ciladeeda Bal maxaad soo jeedinaysaa arrintaas? Adiga biyo kaa badan waa ku harqiyaan halkaasi, tabar mahay sida ii muuqata, laakiin maxaad soo jeedinaysaa?
Waa maxaan ku idhahdayy, si adag inaan ba arrin aragtideenna aan idiin soo jeedinayno aynaan dhayalsanna waa codsanaynano, sax maaha.
Ereyga Cali caanka ku yahay waa tiiba Talyaani oo iska reexa markii hadalba waa saasaan samaynaynaa, no aa lagu daraa, saasaan samaynaynaa, no. Cali, hore u soco, libaax baa tahay, Soomaaliduna waa ku taqaanaa, waana ku jeceshahay, wiilkii shafka u dhugtay Al-Shabaab baa tahay, laakiin taytalkaagaa lagu weerarsiiya arrintan iyada. Adaa taliyaha macawisleyda, bal hore ugu soco, wixii maxaa ku qorshaa, Cali hay?
Meel ay ka qusaysaa ma jirto caqliga saliimkaa. Waxaan leeyahay culimadu ha istaagto, ku habboon Soomaali oo dhan way ku habboon tahay, laakiin culimadu waa inay istaagto. War dadka siyaasiyiinta waa inay istaagaan. Waxaan leeyahay waxgaradka, qof kastoo Soomaaliyana waa u bannaan tahay dadkaa nabadooda inuu ka qayb qaato. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, khaasatan taliska ciidanka booliiska iyo militarigaba, dadka halkaa isku laynaya ee aada mooddo, maxaan ku yidhahdaa, in dowladda ku dagaalkii Falastiin iyo Israa'iil aada mooddo ololka ka baxaya magaalooyinka la gubayo, inaan indhaha laga daawanay, ciidamada loo diro, oo haddii nabad lagu ay ku kala joogi waayaan xoog ciidan in lagu kala joojiyey. Waxaan rabaa
Intaadan u gudbin howlaha kale, Cali, adaa taliya hadda macawisleyda lagu magacaabay. I don't know macawisleyda xukumi doontid ma intii Hiiraana ma madaxweyne Hiiraan State baa lagu sarrifay oo madaxweynuhu kuu sarrifay. Reer magaal waa madaxweyne aqoon-yahan waay dabcan. Kuwa hadda dagaalamayo macawisleyda ah oo adiga ma umalaynayo xataa inaad madax u noqon doontid oo howlgelin doontid, sababtoo ah dabcan guddoomiye gobolka Hiiraan, madaxweyne sarifaad baa lagugu sameeyey. Odayga maxaan ku sameynaa? Taliyaha macawisley, taliyaha macawisley. Kuwa Dhuusamareeb joogana ma xukumi doontid, kuwa Galgaduud joogay Galmudug ma xukumi doontid, kuwa Koonfur Galbeed jooga ma xukumi goorto. Kolley Hiiraan lay xukumi doontaa. Hiiraan magaciibaa adiga si kale lagugu fasiray, oo ama guddoomiye gobol ha la yidhahdo ama madaxweyne Hiiraan State ha la yidhaahdo. Marka adiga magaciiba haddaad marka haddaa lagu saaraa miisaanka. Calow, macawisleyda ku dagaalamaysa halkaasoo walaalaha ah, haddaad taliyihii macawisleyda tahay, haddaad dhex istaagi weydo, dee magaciibaa hadba meel lagugu sarrifay, dee waa iska caada bay noqonaysaa. Hiiraan unbaad xukumaysaa, Buulo Barde, Beledweyne, Maxaas ilaa Moqokori, intaasaad xukumaysaa, taliyaha macawisleyda ka noqonaya. Adiga madaxweynihii statekiiba gudoomiye gobolkii lagu sarrifay. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay arrintaas inay maaragtay Calow si kale ay kuu noqon doonto insha Allahi tacaala. Marka dhankii statekii maxaad ka leedahay? Dhankii stateka maxaad ka leedahay, Calow? Dhankii statekii lagugu ogaa madaxweynaha Hirshabeelle, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Hiiraan State maxaa ka leedahay?
Shalay iyo xalay iyo telefoonaa igu soo dhacdhacayay.
Soo dhadhacayn hay.
La leeyahay Cali Jeyte, maxay qadiyadii Hiiraan State aaway, xaggee ka dhacday, maxaa dhacay, kan aawe, ayaa telefoonno badan baa igu soo dhacayay.
Waa ko.
Waxaa dadku wada og yahay, intii ka qayb gashana ay goobjoog ahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa kii hadda ka hor inta yimid degmada Maxaas, aniga iyo xildhibaanada federaalka iyo macal wasiirka reerka Xawaadlo la yidhaahdo, wasiirka hadda ugu jira dowladda federaalka Cabdirasaaq Cumar, odayaal dhaqan, ganacsato, kulli waxaa la isugu tegay degmada Maxaas. Waxaan filayaa madaxda qabiilka hadda siyaasadda ku matala federaalka wax aan badnayn, intooda badan aan dhihi karaa, intooda badan way joogeen Maxaas. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu soo jeediyey siyaasadaha isdiidan, ama ha la yidhaaho hebel, ama ha la yidhaahdo hebel, ama ha la yidhaahdo hebele, sideedaba in dib loo dhigo. Maantana cadowga Soomaaliya waa Al-Shabaabe, Al-Shabaab lala dagaalo. Waxaan rabaa markii
Waay, ralla ralla ralla, waad ku mahadsan tihiin ree Hiiraan qayb dhan oo ka mid a inaad madaxweynaha ka aqbasheen. Waa waxaada wanaagsan, raggaas iyagaana in lala dagaalamo waa wax muhiim ah. Waa ku mahadsantihiin.
Laakiin dad badan baa wax kugu ogaa, dadkii baa jaah wareersan. Odagii ma sarriftay madaxweynihii statekii Hiiraan State? Sarrifaad ma samay? Telefoonadii baa kugu soo batay, waa lagu soo wacaya, annagii baa kaa soo wacayna UK, waana kana waana arkaysa. Bal maxaan kaaga talagalnaa? Bal raggu dadkii waxay ku leeyihiin, Calow, maxaan kaaga talagalnaa? Annagu magacii Hiiraan Statekii baad noo sarriftay taliyaha Macawisley. Macawisley ka baxsan Hiiraanna ma xukumi doonto sida muuqato, oo qolo walba iyadaa macawisleydeeda wadata. Marka bal maxaan kaaga talagalnaa, Calow? Calow, maxaa lagaaga talagalaa?
Warkayga inuu kusoo xiro dhinaca qadiyadii maanta Hiiraan Statena waa qeexayaa, waa caddaynayaa wixii Maxaas looga ballamaya ballankeedu yahay. Wax ka aan ka tanasulay iyo wax magaciisii iyo wax intay aaday iyo wax intay aadaahuna ma jiraan. Taana waxaan rabaa inaan saa u kaleergareeyo. Waxaan mar labaad carabkay ku adkeynaya shacabka Soomaaliyeed, ceelna uma qodna, cidina uma maqnee, fadhiga inay ka kacaan. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Waayahay, waxaad daawanayseen barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijkan sidiisaba waxaa la yidhaahdaa Lama Kala Xanaaqaan. Waa barnaamij aan iskugu daro su'aal toos iyo waa barnaamij inta badan idinku aad oday iyo aabbo iyo hooyo ka tihiin. Waxaa idinka codsanaynaa barnaamijka liketa, shareta iyo followda iyo subscribe. Waa xaggiina, waa xaggiina, sababtoo ah madaxda haddaan hadaladooda lasoo bandhigin oo sida jirta loo soo bandhigin, dee tuugaa noqonayna. Annaga laftigeena tuuga noqonayna, tuugaan noqonaynaa mugta. Marka waa in hadalladay hadlaan iyo barnaamijyadaasi waraysada laga sameeyey waxaasi lasoo celiyaa, lasoo bandhigaa si berrito ay maaragtay. Cali, hadda waxaan ku ogeyn guddoomiyaha gobolka Hiiraan bow buu ka yiri, waa ka booday, Hiiraan State buu aaday. Wiil ballac inkastoo dagaal badan uu galay oo libaax uu yahay oo dhanka dagaalka Al-Shabaabka iyo macawisleydiisii buu Ilaahay ku ammaanay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa u fakeray, waa u tegey, wuxuu dhahay ninkan celin kara maaha. Guddoomiyaha gobolka wuu diiday, Hiiraan State buu aaday. Waa u sarrifayaa madaxweynaha stateka, waxaan ku dhigaa taliyaha macawisleyda Soomaaliya. Soomaaliya xagee Hiiraan la xukumaysaa? Calow, Calow, Hiiraan baad xukumaysaa, meel kale waa ku salaamaynaa jaalle. Annaga lafkeena waxaan ku nahay soljarkan ku nahay macawisleyda ka mid ah. Barnaamijka mid intaan kulmi doonno waa Lama Kala Xanaaqaan. Haddaad xanaaqdo aday ku taallaa, haddaan wax wanaagsan idiin sheegnana dee noogu mahad celiya. Waa mahadsantiin. Barnaamijka mid intaan kulmi doonno waxaan idinkaga tagayaa anoo Duraan Cabdullaahi Shubax, sidaas iyo